Gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagi customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikheer. Daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkanuu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiiru dowlaha nabadeynta bariga Somaliland oo gaaray Dharkengeeye iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo kulamo gooni gooni ah la yeeshay belihii waala ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanadaasi. Maamulka degmada Beledweyne oo deeqo raashin ah gaarsiiyey barakacayaasha ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee degmada Beledweyne. Ururka Jamciyadda Khayriga ah Alminhaaj faraceeda magaalada Gaalkacyo oo deeqo kala duwan u qaybisay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo ka hadlay weerarkii ka dhacay magaalada Orlando ee Florida. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Jamciyadda khayriga ah Alminhaaj faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa deeqo kala duwan gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku nool magaaladaasi. Waxaa warbixinta noo haya weriye Shaafici Cabdiqaadir.
Mu'asasada Minhaaj ayaa maanta deeq raashin ah u qaybisay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay deeqdaasi ka faa'iidaysteen qoysas badan. Deeqdan ayaa ka timid Jamciyatu Shaariqa Al Khayriya oo ka diiwaan gashan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mu'asasada ayaa horay deeqdan oo kale uga soo qaybisay qaar ka mid ah deegaanada Puntland sida Sool, Nugaal, Bari iyo gobollo kale. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal ayaa sheegay in dadka maanta loo qaybiyey deeqda ay u duceeyaan walaalahooda usoo dhiibay deeqdaasi.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waa lidinka guddoomay. Idina waxaan idinka rabaa hadda dadka walaalihiin ah oo Ilaahay dartiis wax ola baxay inaad u ducaysaan inuu Ilaahay ka aqbalay oo maaragtay uu dambi dhaaf ku siiyo oo say wax u rabeen Ilahay subxana wa tacaala uu aqbalo maaragtay adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Idina waxaa loo baahan yahay iskaashiga dadka muslimiinta walaalahooda, walaalaha inay iskaashadaan oo wax istaraan waa shay loo baahan yahay wey. Maarata dadka muslimiinta waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llah lacalakum turxamuun ba Ilahi leeyahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Kulanka hadda aan kulminay iyo meeshaana waxa weeye hadda dadkii wax la baxay inay ku kalsoonaadaan waxay la baxeen inay dadkii gaareen ay ugu talagaleen ayaa laga wadaa. Jamciyadda Shaariq Alkhayriya ay bixinayso waxaana ka kaalmeynaysa Minhaaj oo gobolka iyo maarata Puntland oo dhan ay wakiiladooda joogaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala diin ahaan inaad walaalihiin maarata Ilaahay weydiisaan inuu ka aqbalo sadaqada la baxeen, idina aad maarata ku danaysataan oo jazaakum Allahu khayr.
Madaxa mu'asasada Minhaaj ee gobolka Mudug, Maxamed Siciid, ayaa isna sheegay in ay usoo xuleen dadkii mudnaa in loo qaybsho raashinkaasi.
Uu dambidhaaf uga dhigo walaalaha muslimiintana. Kolley aan u soo xulanay mashruucan inay ka faa'iidaystaanna kolley dadkii mudnaa insha Allahu tacala ayaan rajeynayna inay yihiin. Mashruucan waxaa fulinayay mu'asasada Minhaaj Lidacwati Watanmiya ee Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan walaalaha aan ka codsanay inay dadka muxsiniinta walaalahooda oo maaragtay deeqdaa soo gaarsiiya u duceeyaan, hadafkay ka lahayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u aqbalo ay ugu duceeyaan. Idinkuna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay baahiyihiin wax ka mid ah ay dabooli doonaan, maadaama bil Ramadaan ee barakaysnayd lagu jiro, duruufuhu iyo runtii howlaha jiran aad iyo aad u adag yihiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaa weydiistan innagoo inoo dambi dhaafo. Runtii mashruuca in xilligan ina keeno oo maarata safkan ina geliyo waxaa keenay in la xaqiijiyo waxa dadka muxsiniinta ee walaalaha ay la baxeen in dadkii loogu talagalay ay gaareen.
Maamulaha guud ee mu'asasada Minhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay ku timid deeqdan maanta loo qaybiyey qoysaskaasi danyarka.
Mashruucaadkii ama mashruucyadii iqaathiga ahaa ee ay waday ama isku duba ridaysay mu'asasat Alminhaaj ugu labadii bilood ama saddexdii bilood hadda ugu dambeeyeyna ay ka waday deegaanka Puntland. Hore waxaan wax uga qaybinay gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Karkaar, gobolka Nugaal, kanana waa gobolka Mudug oo aan maanta wax ka qaybinayno. Tirada ka faa'iidaysanaysaah waa tiro run ahaantii gaaraysa ilaa 200. Waxa aan qaadanaysaan saakana waa wax qofka reerka ku filnaan kara taqriiban ilaa 25 beri ama 20 beri, haaf sonko iyo bariisa iyo haaf bur ah iyo 10 kiilo sonkor ah, kartoon timir ah iyo caagad saliid ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidn illah alkariim. Deeqdan waxaa bixisay Jamciyadda Shaariqa Alkhayriya oo ka diiwaan garsan Shaariqa dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa fududaysay oo agaansintay oo isku duba riday oo fulinaysay mu'asasada Alminhaaj, waxayna ka fulinaysay inta gobol ee aan soo tilmaamay, iyada oo kaashanaysa iyada iyo hay-ado kale oo iyaguna islaami ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidn illah alkariim iyagana in Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro, innagana dheefin oo ka dhigo. Intii ka shaqaysay iyo intii abaabushayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaankooda xasanaadka u saaro. Intaan iyo inka badanba waynu agaasimi karnaa, oo hadda bisha Rabadaan mu'asasat Alminhaaj waxay ku howlan tahay gobolladeenna dhexdooda inay ka ururiso iyagoo xoolaha dadkeeda fuqaradana ay u celiso. Marka waa waxaynu baranayno, reer walbaahi waxaa la rabaa iyaga hadduu ka badan yahay inay kooda kale u dhow ay u celiyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah biidn illahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dambi dhaafo, sababtoo ah qofka muslimka qofka u gargaaraahi ee ajar badan buu leeyahay.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Xalay ayay ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwooda sida gaarka u tababarana RRT iyo CTU ee la isku yidhaahdo Goodir waxa ay howlgallo ka sameeyeen degmooyinka Yaaqshiid, Wardhiigley, Hiliwaa, Boondheere iyo degmooyin kale. Waxaa sidoo kale la arkayay ciidamada miina baarista oo iyagana howlgallo miina baaris ah ka sameynayay goobaha howlgallada ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka sameynayeen, gaar ahaan warshadii hore ee Nacnac iyo goobo kale. Taliyaha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Gaashaanla Share Bashiir Abshir Geeda, ayaa sheegay in howlgalkan ay ku baacsanayeen shaqsiyaad amni darro ka waday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana booliska Soomaaliyeed ay u istaageen sidii bulshada reer Muqdisho ay ugu afuri lahaayeen ammaan iyo xasilooni iyo deganaansho ka dhalata magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka oo hawshaas ka shaqeeyey oo habeen iyo maalinba u taagan. Annagu qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir runtii waxaan qaadnay tillaabooyin wax looga qabanayo xaqiijinta ammaanka oo aan dardar gelinnay. Waxaana howlgalladaas aan ka wadnaa gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan waxaan xoogga saarnay degmooyinka xuduudda la leh labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo ay ka mid yihiin degmada Heliwaa, Yaaqshiid, Dayniile, Kaxda, Dharkeenley iyo Wadajir. Degmooyinkaas waxay xuduud la leeyihiin labada Shabeelle. Habeenadii ugu dambaysay waxaan aad uga howlgalnay labada degmo oo ay xal ugu dambaysay, Heliwaa iyo Yaaqshiid. Waxaan ka qabannay shaqooyin xagga amniga oo noocyo kala duwan leh. Arrintaasna meel fiicanay maraysaa, waana ku guulaysanaa, alxamdulilah.
Waxay sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliyeed howlgallo ka sameeyeen intii uu socday howlgalkani saldhigga degmada Hiliwaa oo hameennimadii xalay ka mid ahaa goobihii ay tageen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dhammaan laamaha ammaanka ayaa wax badan ka bedelay howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo inta badanna bisha barakaysan ee arrimada dowladda federaalk Soomaaliya ay xooga saarto sugidda ammaanka, walow ay inta badan dhibaatooyin ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa ka hadlay weeraradii habeennimadii Sabtida ay xaddu soo galaysay ka dhacay magaalada Orlando ee gobolka Florida.
The shooter
Obama ayaa weerarkan ku tilmaamay mid argagixiso islamarkaana ku dheehan tahay cadaawad, isagoona sheegay in weerarkan uu yahay mid aan ku koobnayn cid gaar ah, balse u dhigma in lagu soo qaaday dhammaan shacabka Maraykanka. Barack Obama ayaa sidoo kale sheegay in weerarada noocan ah aysan wax ka bedeli doonin dhaqanka iyo nidaamka ka jira dalka Maraykanka, isagoo dhinaca kale ka hadlay dhibaatada ay leedahay shuruucda u fasaxaya shacabka inay gadan karaan hubka fudud, taasi oo marar badan keentay weeraro noocaan ah. Cumar Meer Sidiiq ayaa ahaa 29 sano jir ku dhashay dalka Maraykanka, balse waalidkiis ay ka soo jeedaan dalka Afghanistan. Wuxuuna ninkan xilligan uu weerarka qaadayay wacay telefoonka gurmadka degdeg ah ee 911, isagoona sheegtay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacisha ISIS. Ninkan ayaa waxaa laba mar oo hore baaritaano ku sameeyey hay-adda dambi baarista FBI oo waraysi la yeelatay sanadkii 2013 iyo 2014-kii, balse xilligaas ayaa lagu waayey wax dembi ah, walow lagu tuhunsanaa inuu si hoose u taageero kooxaha xagjirka ah. Waxaana la xaqiijiyey inuu qabay cudur dhanka dhimirka ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii yaqiinay. Ninkan oo ku hubaysan qori iyo baastoolad ayaa gudaha u galay kalaab ku yaala magaalada Orlando oo ku sugnaayeen dad ka badan 300 oo qof labadii habeennimo ee Sabtidii. Ciidamada ammaanka oo 3 saac kadib goobta xoog ku galay ayaa dilay ninkaasi hubaysnaa. 50 qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay weerarkaasi ay ku dhinteen. Waxaa ku dhaawacmay 53 ruux oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus. Ciidamada ayaa soo badbaadiyey 30 qof oo kale oo ku jiray gudaha goobtaasi weerarku ka dhacay. Weerarkan ayaa lagu sheegay kii ugu khasaaraha badnaa oo ka dhaca gudaha Maraykanka tan iyo weeraradii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tibinayay anigu ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo dileh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.